Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaad war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah Daruur TV. Qodobada warkayaga ugu door karona waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey garsoorayaasha gobolka Cayn. Magacaabista cusub ee wasiirada cusub ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xalay kormeer ku maray kantaroolada ee lagu sugo amniga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa fariin u diray kooxaha argagixisada ee Khawaariijta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay garsoorayaasha gobolka Cayn. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya waryaheena Saabir Siciidi.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey garsoorayaasha gobolka Cayn, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu magacaabay xubno ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo ka mid ah garsoorayaasha gobolka Cayn ee hay'adda garsoorka maamulka SSC Khaatumo, taasoo ah hay'addii saddexaad ee dowliga ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ah mid ay u dhammaystiran yihiin saddexda hay'adood ee dowliga ah, waa golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha maxkamadda sare. Ansixinta golahan ayaa lagu codeeyay cod gacantaaga iyadoo aanay jirin cid ka hor timid. Sidoo kale golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta la horgeeyey guddiga qorista dastuurka maamulka SSC Khaatumo si loo ansixiyo. Guddigan oo soo maray xeerar kala duwan, sidoo kale horey looga horyimi in la magacaabo guddigan, ayaa isna la filayaa in saacadaha soo socda baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ay u gacan taagaan, sidaasna lagu ansixiyo.
Magacaabista wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabis xubnaha cusub ee golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kale ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada Mudane Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Cabdi Cali. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xalay kormeer ku maray baraha kantaroolada ee lagu sugo amniga ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xalay kormeer ku maray baraha kantaroolada ee lagu sugo amniga ee magaalada Muqdisho, saldhigyada ciidanka booliska ah iyo goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan oo ay ku jiraan kuwa ganacsata ee magaalada Muqdisho. Kormeerka shaqo ee taliyaha ayaa salka ku hayay kurgelidda xaaladda shaqo ee ciidanka booliska, waxaana bulshada uu la kulmiyey baraha hubinta iyo goobahooda ganacsi ee habeenkii xilliga dambe ka shaqeeya ka wareystay xaaladooda ammaanka, isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa fariin u diray kooxaha argagixisada ee Khawaariijta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gegsada, geesiyaal baa tihiin, waad gegsateen. Guushu lama helo iyadoon waxa weeye iyo gobonimadaba nafna go'in, dhiig iyo dhuuxna loo daadin lama helo. Inaannu gegsanno, ku gegsanno dowladnimada, ku gegsanno dadnimada, ku gegsanno gobonnimada yaa inoo ballana. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, haddaan noolaanno oonu guusha iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay taamaysa aanu soo qabanno oo qabaariijta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka xoran, inaannu ku noolaanayno annaga iyo shacabka annaga Soomaaliyeedba xornimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo ciziba. Kii naga dhintaa ee waxa weeye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ku dhimanaya xaq, gelayana janno siduu Ilaahay noo ballan qaadayba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Maxamed, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ahba. Halkan waxaan baaq uga darayaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar walba u dhimanaya, ee dhiigoodii dhuuxooda u horaya, ee danahooda gaarka waxa weeye uga soo tegey.
Ee waalidkooda uga soo tegey, ee awlaaddooda uga soo tegey, ee xaasaskooda uga soo tegey, ee furimaha iyo dhaxanta iyo dhamacda iyo gaajada iyo kuleelka waxa weeye u gegsanayo, inay taakuleeyaan oo ay taageeraan oo af iyo adinba ku taageeraan yaan shacabka Soomaaliyeed waxa weeye u dirayaa fariinta. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cadowga taagta daran ee khawaariijta waanu ka adagnahay har iyo habeen, goor iyo goor walbaba waanu ka adagnahay. Waa dadaan waxa weeye fikrad ay ku dhimanayaan la garanayn, waa dad habaabsan, waa dad waxa weeye ay soo dirsadeen dad shisheeye ah. Waxa weeye gacan biraanu ku qabanaynaa. Hadduu Eebba kuusama ogol yahay, waxaan rajaynayaa bilaha soo socda inaanu waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijka nabadiidka ah inaanu ka takhalusno tabaar ahaan iyo waxa weeye taakul ahaan iyo mabda ahaanba way liitaan. Kolkii laga biqi jira hadda lama joogo. Nin walbo waxa weeye Soomaaliyeed oo damiir leh ee waxa weeye garanaya gobonnimada, waxaan ugu baaqayaa cadowga taagta daran ee meelaha meereysanaya in waxa weeye ay ku qaadaan dagaal wada jira, garab istaagaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasaan ugu baaqayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaan idiin sheegayaa, haddaan noolaanno oonu guusha iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay taamaysa aanu soo qabanno oo khawaariijta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka xoran, inaannu ku noolaanayno annaga shacabka annaga Soomaaliyeedba xornimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo ciziba. Kii naga dhintaa ee waxa weeye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ku dhimanaya xaq, gelayana janno siduu Ilaahay noo ballan qaadayba. Waxa weeye afar wiil oo karaama dol waxa weeye la soo siinaya, waxayna ku dhimanayaan iyo waxay waxa weeye ku dhaawacmayaan bayse ogeyn, na hor istaagi maayaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay diinta iyo dadka iyo dalkaba. Nimanka khawaariijta afarta hal ah waxa weeye waa dhaalimiin, waa mushrikiin, waa khawaariij ku socota gardari iyo kibir, iyadoo lagu leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed xoolahaada keen, geelaada saka ka keen oo xooga, gabadhaada nasii oo xooga, beertaada ama goofkaada nasii oo xooga. Meel waxa weeye ay kaga taala diin islaam iyo tugaaleedba ma jirto. Ninkii dilaana waa dakhalu janna, ninkii dilaana waa dakhalu janna, sida inoo sheegeen culimada Soomaaliyeed iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gegsada, geesiyaal baa tihiin, waad gegsateen. Guushu lama helo iyadoon waxa weeye iyo gobonnimadaba nafna go'in, dhiig iyo dhuuxna loo daadin lama helo. Inaannu gegsanno, ku gegsanno dowladnimada, ku gegsanno dadnimada, ku gegsanno gobonnimada yaa inoo ballana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.